من سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا يضل له. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Aniga maalin weyn bay maanta ii tahay. Somaliland maalin weyn bay u tahay. Haweenka aan magacoodii sito maalin weyn bay u tahay. Dhallinyarada aan ku abtirsadee magacoodii sitona maalin weyn bay u tahay. Guud ahaan qaranka Somaliland maalin weyn bay u tahay. Sawirka aanu bixinayno ayaa maalin weyn ka dhigaya. Dalkayaga amniga iyo nabadgelyada doorkaanu ku leenahay baa maalin weyn ka dhigaya. Nabadgelyada, quruxda, bilicda, haldoorkaygu halkay taagayin iyo halkaan taaganahayba qaranka ay guulu tahay. Waxaan gudagelayaa, khudbad dheer odhan maayo, in kooban baan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo. Ee marka koowaad waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guud ahaan marti sharafta madashan joogta, taageerayaasha urur siyaasadeedka SYP Gurmed, ururka dhallinyarada Somaliland ee Gurmed. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo marka koowaad salaadiinta dhaqanka ee madashan yimi. Waxaan leeyahay imaatinkiinna iyo ka soo qaybgalkaa halka noogu timaadeen maanta, waxaadna farteen farriin. Farriintaa halkan ka dirteen maaha mid aniga aa i farteene, waa midaa u dirteen kow dhallinyarada Somaliland, laba haweenka. Farriintaasi waxay xambaarsan tahay aad noo dirteen in kow dhallinyarada Somaliland qaranka loo tababarayo oo heegan noo tihiin oo intaa sawirkaasa horta bixisan haddaa salaadiinta. Sawir labaadna waa bixiseenoo habluhu dhaqankay dee ka caban jireen oo inaad dhinac taagan tihiin, iyadana waa bixiseen. Se waxaa ballan qaadayna farriintaasaan gudbina. Arrinta labaad, waxaan jecelay siyaasiyiinta halkan fadhiya iyagana inaanu mahad celino. Waxaa iyagana noo sheegteen farriin baad dirteen inaad iyadanka saasi leeg. Waxaan doonayaa inaan halkan si gaara uga mahad celiyo xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dhallinyarada ah. Waxaan leeyahay waxaad tihiin hoggaankii dalka halka ugu sarraysa. Farxad darteed horta maanta hadalku waa iga lumaya. Waxaan doonayaa idinkuna farriin baa noo dirteen, farriinta aad dirteen baan gudbinayaa. Farriinta aad dirteen waxay tahay dhallinyarada Somaliland ayaanu dhiiri gelinaynaa, waanu u taaganoo waanu imanaynaayo waana kaa. Annana waxaan gudbinaynaa sidaa noo dhisteen ood noo garab taagan tihiin, cududaa matashaan baanu nahaye in idina laydin garab taagan yahay. Intaasaa iyadana muxuu idin leeyahay. Ta haween ahaana aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Xasan Dhuxulaab Saalax Maxamed Abiib, magaca baarlamaankaa noogu matelaysaan. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo mujaahidkii weynaa Ibraahim Dhagweyne, adeerkay. Qiimihiisa ma koobi karo. Sawir buu dirayaa, ma aha Rooda inuu dirayo, weli inuu rabo inuu dhiso qaran aan liicin. Inaa naloo yimaado muhiim maaha. Waxa weeyaan waxaa nalaga buuxinayo waa laydin dhisayaa. Intaasi waa sawir iyo miisaan bay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mujaahidka. Waxaan leenahay mujaahid, xooggiinnii, tacabkiinnii, maskaxdiinnii iyo dhuuxiinnii waxay nagu dhan yihiin annaga. Waxa miisaan kale noo saa inaa welina dhisaysaan una dhinac taagantihiin. Waxaanu leenahay dadka haddii in yar la waayo, inta badanaanu ka midka nahay baa hadhaya oo dee joogaya oo waxa la geliyey garanaya iyo waxaa u gasheenba. Aad baan ugu mahad celinayaa magaca mujaahidiinta qaranka. Inta dhimatayna waan ducaynaynaa. Waxaan halkaa kaga sii gudbayaa laba qodob. Kollay barnaamijka ururka ayaanu soo bandhigi doonaa. Waxaan doonayaa inaan magacaa dul istaago. Roodo, maxaa gurmad ka tihiin? Maxaa kaga duwan tihiin ururada soo socda? Kuwii hore ee kalsoonida shacabka lumiyey maxaa kaga duwan tihiin? Maxaase laydinku aamini karaa? Waxaanu kaga duwannahay inaannu hayno maskax cusub, aqoon cusub oo la jaan qaadaysa dunida casriga ah. Inaannu waxaan dul istaagayaa magacaannu qaadannay iyo waxyaabahaannu rajaynayna dalkayagu aqoon qura iyo karti uga baahan yahay. Kow waxay tahay magaca Gurmud. Dadka qaar waxay leeyihin maxaa ka gurmanaysaan? Waxaannu ka gurman doonnaa in yar haddaan dul istaago. Kow, dibudejinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland Oo udubdhaxaadka qaranka ah oo doorkooda aanu saluugsannahay si loogu sameeyo dibudejin, maalgelin iyo habay. Waxaanu insha Allah ka gurmanaynaa beeridda, abuuridda, kobcinta lafdhabarta dhaqaale xoolaha nool oo dalkayga ka dabargo'aya, duniduna baahi weyn u tahay, si loo abuuro dhaqaalaha dalka. Waxaanu gurmad ka nahay halgamayaashii qarankan oo 30kii sannadood ee ay dalkan uu jiray aan doorkoodii iyo xurmada ay lahaayeen midna ka helin. Waxaan gurmad ka nahay dhallinyaradii ay dhaleen mujaahidiintii SNM ee noo shahiiday oo mudanta dalkan ahaan lahaa oo iyaguna doorkooda helin. Waxaanu gurmad ka nahay qurba joogta dalkan oo udub dhexaad u ah qaranka oo iyaguna ambasadorskii dalka halkan keenay ahaa oo iyagana doorkoodii mudnaa ka maqan yahay xukuumaddan maanta jirta iyo xukuumadihii horeba, iyaguna u baahan si dalkeennu halkaa uga koro in midnimo, isku duubni iyo horumar lagu muxuu ahaye halkaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maanta aad ayaan u faraxsanahay, aad iyo aad baan jeclay inaan halkan ka sheego shaacintii xafladda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Barnaamijka xisbiga ayaanu wax badan waxqabadkiisa, udubdhaxa wixiisoo dhan kusoo sheegi doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intaasaan kaga baxayaa.